بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، إن شاء الله تعالى walaalaha dhammaan nagu xiran page-keena ku xiran, ugu weyn page-ka xarunta ee Daaru Tawba ama Sheekh Rusheeyare iyo page-kii Sheekh Maxamed Jinni Ciijiye, intaba insha Allahu tacaala walaalaha page-ka oo dhan naga daawanayaan, waan isku soo laabanay insha Allahu tacaala. Xaruntii waxay furantay, dib u furantay, dib u howl bilowday maalintii Isniinta ahayd. Isniinta iyo Talaadada iyo maantii oo Arbaco ah xaruntii way shaqaynaysay, sidaad ku ogeedeen bay u shaqaynaysay insha Allahu tacala. Dad badan baa isoo wacayay maanta, ay dhahayn: "Sheekh, xaruntii ma furantay oo dib ma loo howl bilaabay?" Insha Allahu tacaala halkan waxaan idin soo marinayaa clip-kan dadka isoo wacayay, dadkii aanan ogeynba. Insha Allahu tacala waxaa idin leenahay xaruntii ee Muqdisho ee Baarwax ee Carwi Iidka, isgoyska Carwi Iidka, way furan tahay. Ciidi kadib dib baa loo furay, maalinta Isniinta inay howlgashay. 3 maalmood bay hadda shaqaynaysaa oo maanta Arbaco ah, berina waa Khamiis insha Allahu tacaala. Walaalaha waxaan ogeysiinaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala maalin walbo Khamiis ah, sida insha Allahu tacaala caadadeenna ahayd, in dadka halkan imaanayo in dhammaan in la wada saari doono insha Allahu tacaala Qur-aankii 114-ta ahaa ama toddobada jalaad ama 30-ka juso Qur-aanka Kariimka ah ee lagu khatimi jiray dadka halkan imaanayo maalin walbo Khamiis ah. Marka insha Allahu tacala waxaan idin xasuusinaynaa beritooda inay Khamiis tahay insha Allahu tacala, Qur-aankii khidmada ee 114-ta ahna insha Allahu tacaala ee jirto, dadka imaanayan insha Allahu tacala la saari doono, Khamiis walbana la saari doono biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ka faa'iidaysta fursadda iyada ah, beritooda waa Khamiis insha Allahu tacaala, xaruntana way furan tahay insha Allahu tacala. Waqtiga aan ilaalino. Ragga 2 saac bay u bilaabanaysaa Qur-aankooda 114-ta, 3 saac bay ku eg tahay. 3 saacna Qur-aankii ruqyada u bilaabanaya ragga, 4 saacna wuu u dhamaanaya ragga insha Allahu tacaala. 4 saacna waxaa la gelayaa dumarka ee Qur-aankii 114-ta ahaa baa lagu bilaabaya dumarka. 5 sac buu dhamaanaya Qur-aankaasi 114-ta, 1 sac buu soconaya. 5 sac kadibna sida caadada noo ahayd Qur-aankii ruqyada ah ayaa haddana lagu bilaabaya dumarka. 6 sac oo kaamil insha Allahu tacaala wuu dhamaanaya. Qof walba marka awqaada aan ilaalino, awqaada salaadana aan ilaalino, waqti fiican insha Allahu tacala saan u heli lahayn waqtiga aan ilaalino. Haddaan awqaada salaada ilaalino, waqtiyada salaada haddaan ilaalino, umuuraheena adduunyo iyo midda aakhira Ilaahay subxana wa tacala wuu noo hagaajinaya biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Xanuunka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa dawo aan kasoo raadsanayna, haddii aan ilaalino awqaada salaada, Ilaahay subxaanahu wa tacala xanuunkaas wuu naga dulqaadaya. Wax weliba waxaa ka horeeyo, wax weliba waxaa ka horeeyo salaada awqaadeeda in la ilaaliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la weydiiyey, saxaabada ay weydiiyeen: "Ayul camali afdal?" bay dheheen. "Nabi Allow, camal la qabta keebaa ugu fadli badan?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: "Asalaatu calaa waqtihaa," buu yidhi. Salaada oo waqtigeeda lagu dukado camal la qabto ugu fadli badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku xiga bay dheheen saxaabada? Markaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Biru lwaalideyn," buu yidhi, labadaada waalid aad baari u noqotaa ku xigo. Maxaa ku xiga bay dheheen haddana saxaabada? Markaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aljihaadu fii sabiili illah," Ilahay dartiisa loo dagaalamo waxaa ka horeyso ugu fadli badan awqaada salaada inaa ilaaliso. Waxaa ku xiga haddana camal la qabto ugu fadli badan ee waalidka in baari loo noqdo insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacala waqtiga aan ilaalino biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Birin insha Allahu taala sida caadada noo ahayd waa Khamiis, Qur-aankeena 114-ta insha Allahu tacala ay noo jiri doonto biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Warka kuma sii dheeraanaya insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.